Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa habeen hore magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah u naxariistay Siilaanyo waxau ahaa madaxweynihii afaraad ee soo mara Somaliland, isagoo loo doortay 2010 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu hayey madaxweyne Siilaanyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxa uu guulo badan ka gaadhay horumarinta Somaliland, waxaana ka mid ahaa: wuxuu kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida in ka badan 100%. Wuxuu dhaqangeliyey darajooyinka ciidamada qalabka sida oo dhan. Wuxuu horumariyey kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka dowladda, buundooyinka, xafiisyada iyo wixii la mid ah. Waxa uu kor u qaaday miisaaniyadda qaranka oo ahayd 61 milyan oo dollar ilaa 300 milyan oo dollar 2016-kii uu ka dhigay. Wuxuu ilaaliyey nabadda iyo xasiloonnida guud ahaan qaranka. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.